أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه السدس، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 114aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay suuradda bilowgeedii ilaa casharkeenni ugu dambeeyey aynu soo gaarno arrimo ku tacalluqaaya xagga markaasi aytaamta ku tacalluqaaya, ee axkaam oo ku tacalluqaysa xuquuqda ay markaasi iska leeyihiin iyo xuquuqda markaasi dadka mujtamaca ay ku leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Waxaa kaloo Ilaahay nooga soo warramay agoonta xoolaha ay leeyihiin qofkii dulmi ku qaata in waciid adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay, oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay kuwa cunaaya agoonta maalkeeda dulmina ku cunaayow dha Ilaahay, calooshooda muggooda oo naara ayay cunaayaan, naarta saciiro la yidhaahda ayay gelayaan. Marka hadda aayaddan waxaanu ka bilaabaynaa aayadihii oo aayatulmiiraaska ahay ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waxaana weeye meeshaan waxaa laga gelaya markaasi irsul usuul walfuruuc ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Marka ugu horeysa aayadda tan Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yuusiikumullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina sha'nigeeda, sida taa hadda la sheegi doono. Maxaa yeele aayadda casharkeenna hore aanu ka soo baxaynayoo Ilaahay uuna dhahay subxaanahu wa tacaala: lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Ilaahayna soo dhahay meeshaas markaasi ansibada ay iska lahaayeen dadkaas ayaa Ilahay halkan ku caddaynaya. Ilahay markii wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yuusiikumullaahu, alla waxau idiin dardaarmayaa. Waxaa laga gudagelayaa sidaan horuu soo sheegnay, sidii markii hore si mujmala Ilaahay noogu soo sheegay aayaddii hadda markaas casharkeenna hore, si markaasi mufasal ah ayaa halkan Ilaahay noogu sheegaya. Yuusiikumullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, ya'murukum weeye, weliba waxaa weeye calaa sabiili alwujuub weeye. Sidaan markaasi in markaasi wax loo dhaxlo oo owlaaddii iyo maaragtay furuucdii iyo usuushi waaye, owlaaddii oo furuucdii iyo usuushii oo maaragtay aabbaadii ah inay sidatan wax u dhaxlaan calaa sabiili wujuub weeye. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuusiikum ullaahu, alla waxuu idin dardaarmayaa oo Ilaahay wuxuu idin farayaa weeye, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina sha'nigeeda, bimaa yudkaru usoo qadaro waxa la sheegi doono sidaa hadda soo socoto ee marka dhegaysta weeye. Lidakari, kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo owlaadda ka mid ah, mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisaa u sugnaaday.
Sida hadda marka owlaaddi ay wax dhexlaysay, rag iyo dumar markay yihiin oy wada kulmaan oy dhaxalka isugu yimaadaan wiilal iyo gabdho, siday wax u kala qaadanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Markaasuu dha Ilaahay lidakari kii labay waxaa u sugnaaday dhow iska leeyahow dha Ilaahay mithlu xadil unsayeyni labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisuu iska leeyahay. Waa markay la kulmaan oo waxa weeye haddii masalanba laba gabdhood iyo maaragtay wiil hadday maalka ku kulmaan, wiilku nus ayuu qaadanayaa, labada gabdhood nuska kalay qaadanayaan. Haddii hal gabara iyo asaga yihiinne gabadhu sulusay iska leedahay, saddex markii loo dhigo meel saddexaad asaguna sulusaanu iska leeyahay. Haddii asaga keligiisa uu noqdane waxa weeye waaris xaa'is ahaa la yidhaha, xaasal maala kullahu weeye, maalka dhammaantiisau qaadanayaa. Laakiin hadda markaa waxaa laga warramayaa markii waxa weeye ay wada kulmaan waaye. Saasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala lidakari kii labay waxaa u sugnaaday mithlu xadil unsayeyni labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisoo kale. Waxaa laga yaabaa dad oo juhaalo ah inay yidhaahdaan xaggee maaragtay arrintan maxay tahay, maxaa ragga loogu badiyey oo dhaxalka ugu badiyihin oo naagaha markaasi waxa weeye ninku intuu qaadanayo markaasi nuskooda u qaadaysaa gabadhu, oo labadii gabdhood markaasi hal wiil maxay ula siman yihiin. Xikmada ilaahigaa ayaysan dadkaasu fahamsanayn. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyena inaad iska dhaaftaa fiican. Qofkii ictiqaad xun arrintaas uu ka galo waxaa khatar ugu jiraa inuu ku gaaloobo. Maxaa yeele Ilaahay mujtamaca isagaa naga yaqaan, dadka isaga ayaa abuurtay, masaalixdoodana Ilaahay isaga yaqaan. Ummadda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey maslaxad oo ka duwan ama maslaxad maaragtay ka khayr badan ama lamida cid u keenaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa Ilaahay siduu wax u jideeyey in loo daayo. Koonkan Ilaahay isagaa dhisay, addoommanka isaga ayaa abuuray, maamulka isaga ayaa sameeyey, ee Ilaahay ambiye iyo rusul ayuu soo diray. Dadka inay ayagu ismaamulaan oy nidaam iyo maaragtay tashriicaad ay samaystaan looma ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu makhluuqan sameeyey wixii lagu dhaqi lahay Ilaahay waa soo raacsiiyey, kama uusan reebin. Addoomankiisana asagaa iskale. Ciddii markaasi mujtamaca ama makhluuqa inay dhaqdo doonaysa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaq yidhi ama kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey waa inuu ku dhaqa. Haddii kalenta wuxuu ka dhigan yahay isagoo dhahaya wax Ilaahay garta ma lehe, mujtamaca Ilaahay waa ku dheeraya anaa hagaajinaya, mushrik ayuu noqonayaa waana ku gaaloobi karayaa. Waa arrin aad iyo aad xun oo hadda dadka muslimiinta maanta islaamka dadka sheeganaya maanta jira aysan ka fiirsanayn. Qof muslima inuu ku hadla maaha arrintaas oo yidhaahdo maaragtay walaxaan jidaynaya, waa arrin foolxumaa weeye taas. Haddii hadda masalanba xikmada loo sheega dadkana, culimmadu waxay yidhaahdeen wax aqliguna uu xataa ogaa karo, shareecadaaba sideeda waxay tahay waxna macquululmacnanaa la yidhaah, waxna waa tacabudi. Wax shay macnaha caqliguna uu fahmi karo, haleeli karo, idraag uu ku leeyahay bani aadamka, waxna waxa weeye caqligu ma haleeli karo, sidoodaa loo dayaha. Marka waa la yidhaha tacabudiyaa la dhahaa. Shareecada aynu ku dhaqmayna oo Ilaahay tiisa ayaaba sidaas ah. Marka hadda wiilkaga gabadha waxaa looga badiyey haddii hadhow wiilkaga gabadhu ay weynaadaan, naagtu markay waxaa weeye ay weynaato way guursanaysaa, xuquuqdeedii dhammaanteeda iyo baahideedii oo dhan waxay fuulaysaa ninkii guursaday fuulaysaa. Ninkii guursaday ayaa waxay dhammaayay xuquuqdeedii iyo nolosheedii ninkaasay fuulay. Ilaahay waajib uga dhigo meeshaas, ninkaasaa Ilaahay wax u saaray. Hadduusan bixin karin haddee wuxuu noqonayaa nin aan mas-uuliyad qaadi karin uu noqonaya. Marka maadaama sidaas ay tahay ayada marka waxa weeye nin wiilkii ku maaragtay ku takaaliif noqon mayso. Laakiin wiilka asagu hadduu guursado waxaa sii koraya culays baa sii koraya. Maxaa yeele naagta uu guursada nafaqay ka rabtaa, owlaaddii markaasi ay dhalaan nafaqay ka rabtaa. Waxaa kaloo markaasi xiriirin ka raba wixii waalidkiisa uu xiriiri jiray iyo wixii maamul ahaay oo loogaga tegoo dhan, mas-uuliyadaasoo dhan uu qaadayo wiilku. Maadaama intaas uu qaadaayo oo culayska asaga u badnaanayo ayaa siyaadadaa saasaa loo siiyey. Ilaan gabadha intaas ma qaadayso. Marka waxa weeye waa iska dabawadaynaa dadka dhahaaya dad juhaalo ah oo diinlaawayaal ah oo xataa caqligoodu shaqayhi weye dadkaas.
Xikmada Ilaahay sidaas wey subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay u daraahaayo ama wax markaasi masaalixdeeda aysan ku jirin Ilaahay uu ku jidayhayna ma jirtaaba yaraata. Qofka saas ictiqaadiyana waa ku gaaloobayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lidakari kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mithlu xadil ah. Dumarkana waxaa looga baahan yahay dadka haweenka muslimaadkaa arrintaas Ilaahay qismada Ilaahayga inay raalli ku noqdaan, taan raalli ku ahayn ee waxyaabaha cilmaaniyiinta iyo reer galbeedka iyo sheegaayaan naagti raacdane ayaga meeshi Ilaahay kuwaas marsiiyo iyagana hadhow mari doontaa. Meesha kuwaas Ilaahay marsiiyo ayay iyagana mari doontaa hadday raalli ku tahay. Mithlu xadil unsayeyni, maxaa yeelay in dadkaas gaaladaahu Ilaahay ay kaaga aqoon bataan oo gaaladii ay sax tahay oo hadda waxa weeye waxyaabihii laysku hahaayey waa laga tegay iyo kuwa dhahaya hadda inta ay adduunka joogaan bay saas dhihi doonaan, laakiin ayaga indhaha kala qaadi doona meesha gaalku maray mari doonaan. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala fa in kunna haddii ay ahaadaan owlaadi nisaa'an haween, masalanba ninkaanu qofkaanu ragga dumar wuxuu yahay ilmaha uu ka tegay haweenba waaye. Fa in kunna hadday ahaadaanow Ilaahay nisaa'an haween fowqa snatayni laba iyo wixii ka sarreeya, saasaad u macnayaysaa. Fowqa snatayni labo iyo wixii ka sarreeya. Tarikadii maxay ku leeyihiin? Falahunna waxay leeyihiin ow Ilaahay hulusaan maa shay hulusaankiisa taraka meydka uu ka tago. Falahunna waxay iska leeyihiin haweenkaas badan hulusaan maa shay maalkii haddii laba loo dhigo wey, markii saddex loo dhigo laba dhig waaye. Maalkii markii saddex loo dhigo laba dhig weeye ayay iska leeyihiin. Hulusaa kasoo baaqi noqonaya. Hulusaan maa shay hulusaankiisa taraka meydka uu ka tago. Hadday laba yihiin iyo wixii kasii badan waaye. Maxaa yeele labadii ukhto ayaa Ilaahay wuxuu dhihi doonaa falahuma sulusaani uu dhihi doonaa saan ku tegi doona mimaa taraka. Marka hadde waxa weeye owlaaddii ayagaa kasii markaasi kasii owleysa. Haddana waxaa weeye gabadhu waxay sulus ayay mutaysataa maca dakar ayadoo ah oo wiil la jirtay sulus heshaa. Fa maca al unsaa owlaha ley markaasi iyadoo markaasi unsa lasii jirtane inay sulus hesho way kasii owleysanta. Fawqadaana hadda waa iska silaa layidhi markaas, amase wahmi ayaa lagu dafci lahaa layidhi, saasaa markaasaa leeyihi. Marka Ilaahay wuxuu dhahay falahunna waxay iska leeyihiin labadii gabdhood iyo wixii kasii badnaay meeshay rabaan ha gaaraano hulusaan maa shay hulusaankiisa taraka meydka uu ka tago. Laakiin dumar hadday yihiin waxa weeye tarikadaas ma qarqi karaayaan, si kasta ha u badnaadaano. Tarikada waxa qarqiyo waxa waaye waa wiilasha ama wiil waaye oo waaris xaa'isa noqda, laakiin waxa weeye gabdhuhu ma naqanayaan. Wa in kaana hadday ahaatowdha Ilaahay waaxidatan mid kaliya, ninkii dhintay ama haweentii dhimatay waxay ka tagtay hal gabar hay ka tagtay. Wa in kaanad hadday ahaatay mawluudadii waaxidatan mid kaliya, falahaa waxay iska leedahay gabadhaasu annisfu nis ayay iska leedahay. Haddii waxaa weeye waxaa ninkan uu ka tegay ama haweentaan ay ka tagtay hal gabar ay yihiin, maalkii nuskiisay qaadanaysaa. Weli abaweyhi meydka labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday. Labaweynka waxaa laga wadaa aabbihiyaa min baabi taqliibaa la yidhaahe, hooyadii aabbihii waaye. Weli abaweyhi labadiisa aabbo waxaa u sugnaadow dha Ilaahay. Ka bedel likulli waaxidin mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu sudusow dha Ilaahay mimaa kii taraka meydka uu ka tago. Waase goormee? In kaana lahu meydkaas hadda u ahaaday waladun walad, haddii meydkaasu ilma ka tegay waaye, ama ha labaadaano ama ha dhedigaadaano. Haddii waxaa weeye meydkaanu ilmo uu ka tago lab iyo dhidig waxay yihiinba, hooyadiisi aabbihiisna ay joogaan, hooyada aabbaha mid kasta wuxuu gooniyiisa u leeyahay sudus u leeyahay. Oo markaasi lixaa lagu dhisaa markaas. Marka sudus iyo sudus ayay maaragtay habartay adoo qaadaan, suduska ma wada qaybsaan, qof walba suduskiisa gooni u qaadaayo. Oo haddii masalanba qofkan sudus la siiyo intii oo kaleentood ayaa qof kalena la siinaya, wixii soo haray markaasay ilmahaasu leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay weli abaweyhi meydkii labadiisii aabba waxaa u sugnaaday, hooyadiisii aabbihiisaa loola jeedaa. Ka bedel likulli waaxidin mid la arkay kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa abaweynka ka mid ah assudusu sudusow dha Ilaahay. Sudusku waxaa weeye maalkii markii lix loo dhigo meesha lixaad, Laakiin likulli waaxidintaas waxay tusaysaa mid walba inuu sudus uu leeyahay, ee hal sudus ay mushtarag ay ku yihiin maaha. Mimaa kii taraka meydka uu ka tago. Waase goormay arrintaas? In kaana lahu hadda u ahaada meydka waladun walad u ahaada wey. Saasa wey markaas. Hadda walad ayaa la yidhi markaas waxaa lamida waladulibniyaa lamida. Haddii meesha walad la waayo waladulibni se uu joogo waladulibnigu maqaamkii qumaaya. Waladulibniyaa la yidhi markaas. Aabbaha haddii masalanba la waayo aabba uusan joogin laakiin jadka uu joogani booski jadka ayuu imaanayaa. Laakiin jad haddii aabbuhu joogo xukmi xurmaan ayaa ku dhacaaya. Wajadaduna kadaalika waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala likulli waaxidin mid laarka kulligiis waxaa u sugnaada oo minhumaa abaweynka ka mida mimaa kii taraka meydka uu ka tago in kaana lahu hadda u ahaaday waladun walad hadda u ahaadow ilaahay waladul ibniguna lamid waayo. Ninkan dhintay waxaa weeye wiilkiisaahu ma joogo, laakiin wiilkiisa wiilow dhalayaa jooga, wiilkiisa wiilow dhalay ama wiilalow dhalay ayaa jooga markaas. Saasay markaasay noqonaysaa. Oo markaasi walad haddii la waayo waladul ibni meesha waa soo gelaya waladul ibnigu markaasi, laakiin haddii walad uu joogo waladul ibni meesha waxba kuma laha, ma soo geli karo, xurmaana ku dhacaya isagana. Maxaa yeele aabihiisaa meesha ka xiga oo abkii hadduu joogo markaas ibnigii meesha waxba uma yaaliin. Markaasuu dha haddana ilaahay fa in lam yakun hadduusan u ahaynin lahu meydka waladun walad u ahayn. Marka waxaa weeye meydkaani wax uu ka tega ma jirto. Marka hadda fa in lam yakun hadduusan u ahaynin lahu waladkow lahu meydkaan dhihi lahay waladun walad hadduusan u ahaynin, wa warisahu ay dhexlaayaanna abawaahu labadiisi aabbo. Waxaa weeye meydkaan dhintay rag iyo dumar wuxuu yahaba ilmo uu ka tega ma jirto. Waxaa dhaxlaaya marka hooyadiisi aabbihiisaa jooga, hooyadiisi aabbihiisaa nool ayagaa dhaxlaaya. Amase maca zawjin ay dhaxlaayaanoo naag hadday tahay masalanba naagti markii waxaa weeye ay dhimatay ninkeediyaa jooga, ninkeeda waxa uu ku leeyahay aayaddan dambe aan maaragtay ugu tegi doonaahe. Arrinta markay saas towdha ilaahay faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaada markaas assulusu sulus ayaa u sugnaaday. Haddii masalanba meydkaan dhintay ausan owlaad ka tegin, hooyadiis iyo aabbihiis ay dhexlaayaan maca zawjba ha noqoto xataa hooyada iyadu waxay iska leedahay sulus ayay iska leedahay. Maalka saddexaa loo qaybinayo meesha saddexaad iska leedahay. Amase ow maa yabqaa bacda zawjaa la leeyahay, amase waxaa weeye zawjka bacdigiisa wixii baaqi noqda walbaaqi lilabi weeye, oo hadduu zawj wixiisa uu qaato ayay suluska qaadanaysaa, wixii soo harana aabbaha ayaa iska leh. Oo marka aabbuhu markaas inta kaleentood casabanimo ku qaadanaya. Fa in kaana lahu hadda u ahaaday lahu meydkan ikhwatun walaalo, masalan hadda meydkaan dhintay walaalihiisaa jooga laba iyo wixii ka badan weeye, hal lama rabo. Fa in kaana lahu hadda u ahaaday ikhwatun walaalo isnaani fasaacidan weeye, lab iyo dhidig waxay yihiinba, fa liummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Haddii waxaa weeye walaalo uu leeyahay meydkaan dhintay owlaad ma laha, laakiin walaalihiisaa jooga, waxaana dhaxlaaya hooyadiisii aabbihiisna waa joogaan, ama maca zawj ha noqoto amase maca zawjayba ahaanin. Haddii haddee maca zawj waa markay naag tahay, laakiin nin isaga markaas haddee zawj markaas dhaxli maayo, haddee isagu waa kaasaa. Fa in kaana lahu hadday u ahaadow dhah ilaahay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Marka hadda hooyada waxaa ku dhacay waxa yidhaha xujbu nuqsaanaa ku dhacay. Walaalahan laftirkooda kuwa wax dhaxlaaya maaha, laakiin waxay habarta ayay waxay ay kalurayaan ambay u qoonsanayaan suluska ay qaada lahayd, laakiin ayagu meesha dhaxalma soo geli maayaan. Marka waxaa loo tiriyaa haday markaas ome hooyada dhibkeedaa loo tirihaya. Marka haddii maca wujuudil ikhwati hadday tahay waxaa loo qadarayaa sudus weeye. Waxaa marka laga fahmayaa haddii walaalo la waayo in markaasi suluskeeda iska leedahay. Marka waxaa u xasilaya markaasi sulus ayaa u xasilaya hooyada seedaba, laakiin waa bishardayni cadamiyeyni weeye, laba shardi oo cadamiyeyna. Waxaana weeye cadamu likhwa wa cadamu lfarc alwaaris.
Markii walaalo tacadudo la waayo amase farac wax dhaxlaayo waarisa la waayo, ayay markaasay hooyadii sulus qaadanaysaa. Meeshaas markaasi maca zawj ha noqoto amase yaysan noqonin. Oo masalan hadda gabadheedii oo dhimatay, haddii markaasi nin qabo, ninkii wixiisa haddau qaato kabacdi, haddii meesha ikhwadaanu saan u joogaan suduskiyay tegaysaa. Hadday la joogna waataan soo marnayo, haddee suluskeedii qaadanaysaa. Ninka laftirkiisu haddii uu dhinto ee maca zawj waa naqa kariya asaga laftirkiisa oo zawjo haddau lahay, zawjadu markaas iyaduna maaragtay waxa ay ka qaadaysa waa ku tegi doonaa. Maca zawjka hadda laleeyahay nin iyo naag waa naqa kariyaa. Marka ayagaas maca zawj hadday tahay iyo haddayga ahayne, ayaga xukunkoodaanu waxba hadda iska bedeli maayo. Fa in kaana lahu hadda u ahaadow dha Ilaahay meydka ikhwatun walaalo, walaalaha markaasi jamac shardi maa, labo markaasi waxaa weeye jamacay iska naqanaya. Oo ikhwada hadda meeshaan jamaca lamo waxay noqonayaan, jamacay noqonayaan. Meel jamcu lama ou noqdo waxaa weeye meeshaan iyo salaada saas jamaacadaa ka jirtaa layidhi, oo hadda imaam iyo ma'muum jamaaca la leeyihi. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu, sudus ayaa u sugnaaday. Markii lix loo dhigo meeshii lixaaday qaadanaysaa, baaqiga kaloo soo harana aabbahaa qaadanaya. Walaalahana wax ay leeyihiin ma jirto weeye. Saasaa markaasay noqonaysaa. Waatay dhihi jireen culummadu, habarti walad weysay oo waladkaa waxaa lamid ah ogow waladul ibni yaa lamid ah. Habarti walad weysay oo waladul ibni weysay oo walaalo tacadudo weysay, sulus la waylacatay ayaa la yidhaahdaa. Hadday laakiin haddee intaas markay wax ka joogaan waxaa weeye ahlu sudusay noqonaysaa. Laakiin hadda hooyada aabuhu marnaba iyaga xirmaan ku dhici maayo, oo maaragtay xirmaan oo maaragtay xujbu nuqsaan waa ku dhici karaa, laakiin xujbu xirmaan kuma dhaco. Waxaa soo qadaraysaa wa irsu man dukira suuqad, intaas la soo sheega dhaxalkooda, oo marka ay dadkan hadda la soo sheegaya wax dhaxlaayaan, waxaa weeye dha Ilaahay min bacdi wasiyatin, dardaarankii fulintiisa ka bacdi, wasiyadaasoo yuusii bihaa oo meydku dardaarmaayo, oo amase deyni qalaa'i deyni, deynkii guditaankiisa ka bacdi. Hadda wasiyadaa la hormariya, deynka la hormariyey, inkastoo ka dambaysaa layidhi ihtimaam la siinayo weeye. Dadka haddii qofka deyn ku jiro waa ka murgaan, laakiin walaxuu dardaarmay in la bixiyo kama murgaan. Ee hadda waxaa weeye kow wasiyada waxaa ka horreeya deynka la bixiyo ayaa ka horreeya, taasaa ka horeysa. Marka Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa irsu man dukira, dadkaas la soo sheega dhaxalkoodu markay dadkaas wax dhaxlaayaan waxaa weeye min bacdi wasiyatin. Waxaa kaloo meesha lagu soo daraa haddii mu'anatu tajhiiska qofkaan markuu dhinto tarikadiisa ayaa laga duugaya, oo godkii iyo karfantii iyo maaragtay wixii uu mu'anatu tajhiiskiisa ahay maxaa tarikadiisa laga bixinaya. Tarikada hadday intaas soo dhaafi weyso, hadda wax dayn oo wax dayn lagu gudana lama haayo, wax wasiyaahoo la baxaayna ma jiraan, dhaxal iskaga daa warkiisa. Sababtoo hadda maaragtay waa ta ahay maaragtay minhaajka yubda'u min tarikati lmayiti mu'aanatu tajhiisihi suma tuqlac duyuunuhu suma tunafadu wasaayaahu. Qur-aankan hadda saasaa looga fahmaayo. Waa marka dhaxalkaanu imaahayo waa min bacdi wasiyatin, wasiyo bacdigeeda dardaaran oo la fuliyo, wasiyadaasoo yuusii bihaa uu dardaarmaayo, oo amase deyni qalaa'i deyni, deynkii guditaankiisa ka bacdi. Ilaahay markaas wuxuuna dhaha haddana aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay, iyo wa abnaa'ukum carruurtiinow dha Ilaahay. Khabarku waa kan laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu dhow lakum idinka nafcan nafciga idinkugu dhow adduun iyo aakhiro. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku inuu maleeyo wiilkiisa ama ilmihiisa inuu nacfi badan yihiin oo dhaxalka dhammaantiisa uu siiyo, amase aabbihiisa uu nacfi badan yahay oo aabbaha uu wada siiyo. Laakiin arrintaas waxaa caalim ku ah Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Alla sidau asagu u kala siiyey owlaaddii iyo markaasi waxa weeye waalidadii, sidaas baa lagu daynayaa. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala aabbaa'ukum aabbayowgiinow Ilaahay iyo wa abnaa'ukum owlaadiina laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu idinkugu dhow lakum idinka nafca nafciga idinkugu dhow. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana, asaga ayaa sidaas marka wax uu kala qaybiyey. Fariidatanow dha Ilaahay soo qadee markaasi faradallaahu daalika, kaas Ilaahay waa faral yeelay fariidatan faral yeelid, fariidadaasoo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday alla wuxuu maamulaayo.
Fariidatan ou dhahay, farada allaahu daalik, ilahay kaas waa farad yeela. Fariidatan farad yeelid waa fariido weeye oo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman allii ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allii fal suuban ayuu ahaaday waxa uu daberaayo addoomankiisa u maamulaayo. Marka Ilaahay waxaan xikmad ayuu ku jideeyey. Xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisaane xikmo gaaraysaahe ma jirto. Makhluuq xikmadiis gaari mayso, nooc kasta ha noqdo weeye, ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo makhluuqa kalentood xikmada Ilaahay wax gaari kara ma jiraan. Maxaa Ilaahay wax garab istaagi kara ma jiraan Alla subxaanahu wa tacaala. Marka addoomanka maamulkooda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax jideeyey subxaanahu wa tacaala, shaaric Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku jideeyene isaga ayaa ku cilmi leh. Masaalixda koonkaana Ilaahay isagaa nooga aqoon badan. Marka waxa weye in arrintaas loo daayo ayaa waajib noqonaysa, saasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda aayadda kaleentoodoo haddii Ilaah yidhaha irsul aswaaj looga hadli doono iyo maaragtay waladul umka, insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.